Reer hebel, reer hebel xooggooda waa reer hebel, xoog lama jiro, reer hebel uf waaye, xoog ma lahan, mana yeelan karaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda meel kastood naga daawanaysaan. Waa Khadar Aayatullah baad nooga barateen barnaamijkii filimbooyinka siyaasadda ay idinku bildaaminayay waaqiciga mar walba. Soo dhawaada. Maanta waxaa dabka inoo saaran oon isdul istaagi doonaa waa madaxweynihii Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo yidhi qabyaaladdu waa uf. Oo haddaan kaa yeelno Xasan Sheekho, barnaamijkiisaan markaa maanta isdul istaagaynaa meelay qabyaaladdu uf tahay iyo inaan uf hayn baan xoogaa idiin bildhaaminayaa, iyo wuxuu uu dadka la hor yimiday Madaxweyne Xasan Sheekh maalintii dhaweytay. Soo dhawaada markaa dhammaantiinba. Marka hore waxaan isdul istaagaynaa, intaanan ka faalloon qabyaaladdu ma uf baa mise uf maaha, waxaan eegaynaa bal horta kilibadiisii iyo muuqaaladiisii hore. Laba kilib baan marka hore idiin daari doonaa. Midna waa midkii hore, marka hore uu qabyaaladda ammaanayay, midna waa marka dambe. Bal markaa waan isla eegaynaa dhammaanteedba. Marka hore kusoo dhawaada kilibka hore. Kilibka ugu horeysa ee idiin daarayaa waxa weeyaan kilibkan. Bal aan isla eegna Xasan Sheekh qabyaaladda muxuu ka yidhi. Waa kan.
Qabiil iyo qaran meel islama galo, inta kan islama jiro. Waxaasi afkaar soo daciiftay oo soo gubatay waaye. It doesn't work. Qabiilka wuxuu u baahan yahay jiritaankiisa waa jiraa. Guryahaan isugu sheegnaa, meelahaan isugu sheegnaa, manaasibta iyo meelaha siyaasadda markaan soo istaagno waa inkirnaa. Maya, waa shaqayn weysay hortii jiraa inaan ku noqnoqono maanta aan ku dhunno.
Way tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Sheekh oo inoo sheegayey wakti ka hor in qabyaaladda aan lala iman masraxa, laakiin aan hoos hoos u wadano bahasha. Maxaa iska bedelay markaa Xasan Sheekh? Waxaan iska bedelay ee qabyaaladiisii bedelay maxay tahay? Su-aashaasi waan u baahanay inaan isweydiino. Kabacdi waxaan eegaynaa haddana clipkan maalintii dhaweetee oo ku lahaa qabyaaladdu waa uf. Bal isagana waad ila eegasa. Waa kan.
Reer hebel, reer hebel xooggooda waa reer hebel, xoog lama jiro, reer hebel uf waaye, xoog ma lahan, mana yeelan karaan. Weligeed lama sheegin qabiil qabiil kale inta ka adkaada baabi'iyo tirtiray oo
Way tahay. Kaasi waxa weeyaan Xasan Sheekh oo inoo sheegay inay qabyaaladdu uf tahay, balse waa haddaan kaa yeelno Xasan Sheekhow. Bal abuurtan Ilaahay eega. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasan Sheekhow, markaad leedahay qabyaaladdu waa uf, horta waxa fiican inaad hareerahaaga fiiriso, inay gurigaaga ka dhex jirto iyo inayna gurigaaga ka dhex jirin. Allah raxmaan raaximiin, Abwaan Gaariye ayaa waxaa loogu yeedhay, Siyaad Barraa u yeedhay isagiyo niman kale oo abwaanaa. Dabeetana wuxuu u sheegay in ay intaan loo sheegin wixii uu Maxamed Siyaad Barre ka rabay iyaga, ayaa waxaa lasoo fadhiisiiyey gurigii madaxweynaha. Dabeetana boor weyn baa ku yaalla gidaarka. Boorkaa weyni waxaa ka soo baxaya fallaadho afka madaxweynaha fallaadh ka soo baxaysa, dabadeetana shacab yaryar dhagahooga ku dhacaysa. Marka Abwaangaariye iyo Hadaraawi iyo waxay ahaayeen way fahmeen baaqa madaxweynuhu ka doonayo waa qabyaaladda dadka ka waaniya. Sidii bay macnaha kaga qaateen, way ka tegeen, qabyaaladii bay toosh u qaateen. Tooshkii ay qabyaaladda u qaateen siday ugu raadinayeen gurigii madaxweynaha ay ugu soo galeen. Haddaba ninkii dadka ku lahaa ka waaniya qabyaaladda waynu aasaynaa, dabeetana gurigiisi baa loogu soo dhex galay. Sidii tooshkay ugu wadeen ayay qabyaaladii oo farfadhida gurigiisa loogu yimiday. Adna maanta haddaba Xasan Sheekhow, qabyaaladii oo farfadhida gurigaaga yaa lagugu imanayaa. Marka inaad qabyaalad ka sheekaysa maaha, inaad ka dhacday ahayd baabka. Haddii kale tooshkaad isku ifisay adigu. Waxaa tusaale ku ah dhammaan qandaraasadii dalka reerkaagaad u xidhay, qandaraasadii dalka oo dhan reerkaagaad u xidhay, dhulkii danta guud waxaad ku wareejisay dad adiga kuugu dhow oo xigtadaada ah. Xasanow, ciidankii xoogga ganacsato reerahaaga ah ayaad siisay. Oo baleega ilmaadee reer Soomaaliya ayaad siisay. Soo saaristii shidaalkana qoyskaaga gaarka ah ayaad macnaha u leexisay. Waa tiyo qaawan weeyaan tani. Markii halkaa la isla marayo, Xasan Sheekhow, intaa keliya kumaad joogsane, Canshuurihii dekedda wiilashaadaad ku qortay, wiilashaada ayaad ku qortay. Macal kastamkii garoonka diyaaradaha ayaad mataqaanaa iyagii xataa ugu dartay. Intaaba iyagaa isku fuuqsada. Waxaa ii soo hadhay hoggaanadii ciidanka kala duwanaa, wiilashaada ayay dul hooganaysaayoo siisay. Marka intaa lasoo dhaafo, safaaradihii jufadaadii baad ku soo ururisay, Xasan Sheekhow. Safaaradihii dalka jufadaadii baad ku soo ururisay. Waxaan Cali Gaaf mooyaane cid kale waxuma ogoli. Iska daa Abgaal, iska daa Wacaysle, Cali Gaaf ayaad xataa hoos uga sii degaysaa imika. Cid aan Cali Gaaf ahaynba, Xasanow, dhegtaada uma daloosho. Bal abuurta ayaga waa haddaanu kaa yeelno. Markaa iyaad iminka waxaad noola timiday qabyaaladii waa uf. Daahir Calasow oo baraha bulshada kaa buufin jiray mushaar gaaraad u qortay oo sawirkaada ku wada jirtaa, waa heshiis, waa kan. Marka adigoo sidaa ugu dhaqmaya oo hantidii dalka oo dhan, ganacsadii oo dhan, cashuuraadkii oo dhan, dekedihii oo dhan, ciidankii, wixiiba aad ku soo kooftay Cali Gaaf, miyaad maanta ka sheekaynaysaa adigu qabyaaladdu waa uf? Yaa kaa dhegaysanaya meesha? Ma caruur baa joogta? Ma dad aan fahansanayn waaqaca Soomaaligaa jooga? Ma Soomaaliya diasporaad la hadlaysaa oo aan fahansanayn systemka Soomaaliya? War Xasanoo, dadka ka xisho. Sanad iyo 6 bilood wax ka yar baa kuu hadhay. Inaad intaad shaqaysanaysa waa shaqaysatay, intaad wax urursanaysay, Xasano, waad urursatay. Inta yara hadhay un ha kala daadini, iska wareeji, iska wareeji ayaan ku leeyahay. Marka asxaabta Soomaaliyeed, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xasan baynu ka yar tegaynay iyaynu ka daba tegaynay. Qabyaaladii uu lahaa waa uf. Qabyaaladda uf maaha, waa udgoon. Soomaaliya dhexdeeda udgoon bay ka tahay, uf kama noqonayso. Marka waa idin salaamaya meel kastood iga daawanaysaan. Sidaa iyo kulan dambe xiisa leh.